War weyn: Julian Alvarez oo oggolaaday inuu ku biiro Barcelona. Wararka ka soo baxaya dalka Spain ayaa sheegaya in weeraryahanka Atletico Madrid Julian Alvarez uu go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa, isagoo muujiyay rabitaanka uu ugu biirayo kooxda Barcelona inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaaga soo socda. Sida ay qortay jariiradda Sport, xiddiga reer Argentina ayaa ku wargeliyay maamulka kooxdiisa inuu doonayo u dhaqaaqista garoonka Camp Nou. Barcelona ayaa u aragtay Alvarez beddelka ugu habboon ee Robert Lewandowski, kaas oo laga yaabo inuu ka tago kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Inkasta oo Atletico Madrid ay ka cagajiidayso inay fasaxdo mid ka mid ah xiddigyada ugu muhiimsan, haddana waxaa la sheegay in maamulka Barcelona ay durbadiiba bilaabeen xiriirka wakiilada ciyaaryahanka. Alvarez oo hadlay ka hor kulanka semifinalka Champions League ay wajahayaan Arsenal ayaan beenin xanta ku saabsan mustaqbalkiisa, isagoo yiri: "Ma beenin karo mana xaqiijin karo wax walba oo warbaahinta lagu wareejinayo." Arrimaha xaaladda adkeynaya waxaa ka mid ah qandaraaska. Alvarez wuxuu heshiis kula jiraa Atletico ilaa sannadda 2030-ka, waxaana lagu burburin karaa qandaraaskiisa lacag dhan 500 milyan oo euro. Dhaqaalaha Barcelona. Kooxda reer Catalonia ayaa weli la tacaalaysa xeerarka anshaxa dhaqaalaha, Financial Fair Play, taas oo caqabad ku noqon karta saxiixa xiddig qaali ah. Champions League. Natiijada Atletico ka keento tartanka Yurub ayaa go'aamin doona xawaaraha wadahadallada, iyadoo bisha Juun ay tahay xilliga wax walba la kala ogaan doono. Xiddigan 26 jirka ah ayaa soo qaatay xilli ciyaareed cajiib ah, isagoo 47 ciyaarood oo uu saftay dhaliyay 19 gool, halka uu caawiyey sagaal kale, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah weeraryahanada ugu tayada sareeya qaaradda Yurub. Adiga ahaan daawade, sidee u aragtaa in kooxda Barcelona ay la soo wareegto Julian Alvarez oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid? Ma laga yaabaa in kooxda Barcelona ay ku adkaato la soo saxiixashada xiddigan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.